Waxaynu ku bilaabeynaa dhanka Afghanistan, halkaasi oo tobanaan qof ay ku geeriyoodeen shil baabuur oo ka dhacay galbeedka dalkaasi. Afhayeen u hadlay maamulka gobolka Herat ee galbeedka Afghanistan ayaa sheegay in gobolkaasi uu ka dhacay shil gaadiid oo argagax leh oo ay ku dhinteen tiro gaaraysa 71 qof, ayna ku jiraan 17 caruur ah. Afhayeen Axmedullah Mutaqi oo u sheegay wakaalada wararka ee Reuters in dhacdadani ay dhacday kadib markii ay bas wateen muhaajiriin laga soo musaafiriyey Iiraan oo ku socday caasimada Kaabuul oo dab qabsaday, kaasi oo ka dhashay gaari xamuul ah iyo mooto isku dhacay. Maxamed Yuusuf Saciidi oo ah afhayeenka gudoomiyaha gobolka ayaa u sheegay wakaalada wararka AFP in dhammaan rakaabka ay ahaayeen muhaajiriin kasoo raacay baska deegaanka Islaam Qala oo ah isgoyska xadka. Tiro aada u badan oo Afghanistaniyiin ah ayaa kasoo laabtay kuna soo laabtay dalka bilihii u dambeeyey kadib markii Teheraan ay bilowday olole cadaadis lagu saarayo malaayiin muhaajiriin ah oo ku sugnaa dalkeeda. Tan iyo bilowgii sanadkan, ugu yaraan 1.5 milyan oo qof ayaa kasoo noqday ee Iiraan iyo Pakistan oo muddo dheer hooy u ahaa malaayiin Afqaan ah oo kasoo qaxay tobanaan sano oo dagaal iyo dhibaato biniaadantinimo ay ka jirtay dalkooda, sida ay sheegtay hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay. Shilalka gaadiidka waa wax caadi ka ah Afghanistan, qayb ahaan sababtoo ah xaalada wadooyinka aada u liidato kadib tobanaan sano oo dagaal dalku ku jiray, darwalada oo xawaaro sare ku kaxeeya gaadiidka iyo nidaamka sharciyeynta dalkaasi. Waa tahay, markana aynu eegno xagga Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya Asad Al Shubeyni ayaa kulan la qaatay wafdi Israa'iiliyiin ah kulan la qaatay magaalada Baariis ee caasimada dalka Faransiiska, halkaasi oo ay kaga wada hadleen arrimo la xiriira koonfurta Suuriya iyo dadaalada lagu xoojinayo xasiloonida gobolka. Intii lagu guda jiray kulanka, waxaa lagu heshiiyey in la kordhiyo dadaalada lagu dejinayo xiisadaha, in aan faragelin lagu sameynin arrimaha gudaha ee Suuriya iyo sidoo kale in la taageero isfahamada ka qayb qaadanaya xasilinta xaaladda iyo kormeerka xabad joojinta gobolka Suweyda. Heshiiska waxaa kaloo uu ku jiray in dib loo howlgeliyo heshiiska kala qaadista ciidamada ee hore loo gaaray sanadii 1974. Wadahadalada waxaa dhexdhexaadinaya Mareykanka, taasi oo qeybka dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in lagu ilaaliyo amniga iyo xasiloonida Suuriya iyo in la dhowro midnimada dhuleed ee dalkaasi, sida ay warisay wakaalada wararka ee Suuriya ee magaceeda loo soo gaabiyo Sana. Laba ilo xoogaal ah ayaa u xaqiijiyey shabakada wararka ee Axios in kulanka uu dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee wasiirka arrimaha istaraatiijiga ah ee Israel Ron Dermer oo u dhow ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya Asad al Shubeyni iyo sidoo kale wakiilka gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan arrimaha Suuriya Thomas Barrack. Kulankani waxaa markii hore loo qorsheeyey inuu qabsoomo toddobaadkii hore, balse daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaa dib loo dhigay, waxaana uu noqonayaa markii labaad ee bishan gudaheeda ah ee Dermer iyo Al-Shubeyni ay kulmaan, iyadoo Mareykanku uu martigelinayo kulamadaasi kadib ku dhawaad 25 sano oo xiriirka diblomaasiyadeed ee gebi ahaanba meesha uu ka maqnaa. Kulankaasi waxa uu socday 4 saacadood, waxaana diiradda lagu saaray sidii loo yareyn lahaa xiisadaha ee labada dhinac u dhexeeya. Ilo Israa'iiliyiin ah ayaa u sheegay shabakada wararka ee Axios in labada dhinac ay damacsanaayeen inay ku heshiiyaan arrimaha amniga ee koonfurta Suuriya iyo sidoo kale xabad joojinta. Sida ay sheegtay isla shabakada Axios, maamulka Trump ayaa isku dayaya inuu dhexdhexaadiyo Israel iyo Suuriya si loo gaaro heshiis ku saabsan dhisida marin biniaadantinimo oo ka yimaada Israel kuna socda magaalada Suweyda ee koonfurta dalkaasi Suuriya, si gargaar loogu fidiyo bulshada daruuska ee halkaasi ku nool, kuwaasi oo Israel ay sheegato inay dooneyso inay difaacdo oo ay u dagaalanto iyaga. Waa tahay, haatanna wararkii ugu dambeeyey ee colaada Ruushka iyo Ukraine udhexeysa haddii aynu jaleecno, Ruushka ayaa qaaday weeraro waaweyn oo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, kuwaasi oo lagu beegsaday gobolka koonfureed ee Ukraine ee Odessa, iyadoo hal qofna uu ku dhaawacmay, islamarkaana uu sababay weerarkaasi dab xoogan oo ka kacay xarunta shidaalka iyo tamarta, sida uu ku waramay adeega gurmadka degdega ah ee Ukraine saaka.
Maamulka degmada Ismaayiil ee gobolka Odessa ayaa bartiisa bulshada waxa uu ku sheegay in kaabayaasha dekada ee magaalada lagu waxyeeleeyey weerarka uu Ruushku kusoo qaaday gobolka Odessa ee koonfurta dalka Ukraine. Waa tahay, markana Washington. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku andacooday inuu doonayo inuu joojiyo gebi ahaanba dagaalka Ukraine, si waa sida uu hadalka u dhigay uu jannada u galo, balse intaasi waxa uu ku daray in fursadihiisu ay haatan aada u yaryihiin. Trump oo 79 jir ah ayaa horey u muujiyey hamigiisa inuu soo afjaro dagaalka Ukraine si uu u helo abaalmarinta nabadda ee Nobelka, taasi oo waa sida uu hadalka u yiriye uu xaq u leeyahay. Isagoo saxaafadda kula hadlayay Aqalka Cad maalin kadib markii kulan uu la yeeshay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky iyo madaxda qaar ka mid ah Yurub si xal loogu raadiyo colaada Kiev iyo Moscow ka dhexaysa, Trump ayaa sheegay in dadaaladiisa nabadeed ay leeyihiin ujeedo aakhiradoon ah, waa sida uu hadalka u dhigay. "Waxaan rabaa inaan isku dayo inaan jannada galo haddii aan arko," ayuu yiri madaxweynaha ka socda xisbiga Jamhuuriga ah oo la hadlayay telefishinka Fox News. Trump oo laba jeer lagu soo oogay xilka qaadis gudaha Koongareeska, islamarkaana lagu eedeeyey fadeexo badan sanadihii lasoo dhaafay, isagoo taariikhda u galay in uu noqdo madaxweynihii ugu horeeyey ee Mareykanka ah ee lagu xukumo dambi ciqaabeed, kadib markii uu qariyey lacag uu siiyey haweeney jisa aflaamta dhaqanka xun si uu uga aamusto ee eedeymaha ah inay sameeyeen gogoldhaaf. Si kastaba ha ahaatee, Trump ayaa muddo xileedkiisii labaad waxa uu noqday nin xagga diinta aada ugu adadag tan iyo markii uu ka badbaaday iskudaygii dil ee sanadkii hore. Intii lagu guda jiray caleemasaarkiisa labaad ee madaxtinimada bishii Janaayo ee sanadkan, Trump waxa uu yidhi: "Ilaahay ayaa iga badbaadiyey iskudayga dilka si aan dib ugu soo celiyo sharaftii Mareykanka." Ganacsadahan isku rogay siyaasiga waxa uu haatan leeyahay taageero buuxda oo ka imaaneysa kooxaha mayalka adag ee diinta ee Mareykanka, waxaana uu isku dayayaa inuu u muuqdo nin diimeed marka loo eego muddo xileedkiisii hore. Waa tahay, aynu xagga Qaza u jaleecno. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warantay in wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz iyo sidoo kale taliyaha ciidamada Israa'iil Eyal Zamir ay ansixiyeen qorshe lagu qabsanayo magaalada Qaza, iyadoo lagu saleynayo go-aankii dhowaan kasoo baxay Golaha Ammaanka iyo Siyaasadda ee Israa'iil. Warbaahinta ayaa soo xigatay ilo sheegaya in ciidanka Israel ay go-aansadeen inay si deg deg ah ugu yeeraan ilaa 60,000 oo kamid ah ciidamada kaydka, islamarkaana la kordhiyo adeegaasi 20,000 oo ciidanka kaydka ah lagu soo kordhiyo adeega ciidanka ee howlgalada muddo 40 maalmood oo dheeraad ah. Go-aanka Katz iyo Zamir ayaa yimid kadib wadahadalo ay ku yeesheen xarunta wasaaradda difaaca ee Tel Aviv, halkaasi oo lagu ansixiyey qorshaha lagu qabsanayo magaalada Qaza. Telefishinka kanaalka 12aad ee Israa'iil ayaa sheegay in kulanka Katz iyo Zamir dhex maray ay qayb ka ahaayeen saraakiil sare oo ka tirsan taliska koonfurta iyo taliska guud ee ciidamada, oo ay ku jiraan madaxda ee sirdoonka milatariga iyo sidoo kale madaxa waaxda howlgalada iyo wakiilo ka socday Shin Bet. 8-dii bishan Agosto, xukuumadda Israa'iil ayaa ansixisay qorshe uu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasi oo ku saabsanaa in si tartiib tartiib ah dib loogu qabsado marinka Qaza oo dhan, iyadoo oo laga bilaabayo magaalada Qaza.